Waxaan marka ugu horeysa aada uga faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda daahfurka systemka online registration system, kaasoo muddo Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha ka shaqeynaysay kadib markii la ansixiyey sharciga shirkadaha ee company law.
Runtii sharafay noo tahay in ganacsadaha Soomaaliyeed ama kan ajnabiga ah ama Soomaaliga ku nool qurbaha maanta inuu intuu maaragtay meel fadhiisto, online click yidhaahdo, wax alla wuxuu uu rabo uu ka helo online-ka. Sharaf iyo karaamo dowlad ahaan sharaf noo tahay.
Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kaamirada Gal Ganacsi oo toddobaadkii laba jeer aad ka daawataan kanaalka arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Gal Ganacsi. Barnaamijka waxaan inta badan ku booqan jirnay xarumaha ganacsiga. Taas beddelkeed maanta waxaan ku eegi doonaa hanaanka diiwaangelinta ganacsiyada Soomaaliyeed ee casriga ah oo maanta daafurtay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mar kale ku soo dhowaada barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi. Munaasabadan lagu daafurayay hanaanka casriga ah ee loo diiwaangelinayo ganacsiyada Soomaaliyeed waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada, xubno ka socday Bangiga Adduunka, rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa daafuray munaasabadda agaasimaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Hadalladiisuna waxaa ka mid ahaa:
Wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan wasiirada dowlad goboleedyada, wasaaradaha ganacsiga, warshadaha, ganacsatada, runtii private sectorka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha federaalka iyo heer dowlad goboleedba, waxaa idinku salaama asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha waxaa marka ugu horeysa aada uga faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda daahfurka systemka online registration system, kaasoo muddo Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ka shaqeynaysay kadib markii la ansixiyey sharciga shirkadaha company law 2019-kii. Intii ka dhexaysay wasaaradda waxay hadba mar ka shaqeynaysay sidii loo dardargelin lahaa hirgelinta ganacsatadeenna iyo kuwa dibadda jiro ay u helaan shati ama laysan online ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa runtii madaxa sare ee wasaaradaha, wasaaradda iyo xukuumadda ay ka qayb qaadatay hirgelinta systemkan. Sidaa darteed, sidaad ka warqabtaan, systemkan wuxuu aad ugu saacidayaa ganacsatada meel kasta ay joogaan, ay isagoo yeeranaya waktigii loogu qaadan oo loogu qaadan jiray shatiga ganacsiga, qarash iyo habraacyadii adkaa waa laga fududeeyey. Ilaa iyo hadda waxaa si ku meel gaar ah loo diiwaangeliyey 1000 laysan ama business. Horena waxaa u diiwaan gashnaa 7000 shirkadood. Marka hadda 1000 ayaa laga diiwaangeliyay yani systemkan oo soo buuxiyey shuruucdii loo baahnaa ama shuruudihii loogu talagalay. Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha ayaa sameysay kulamo la tashi oo ay la yeelatay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, dowladda federaalka, hay-adaheeda kala duwan iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda waxay la shaqeynaysay wasaaradaha dowlad goboleedyada, iyadoo isla markaana qeyb yani qeyb qabatay kulamo kala duwan, kulamo la tashi oo wasaaradaha ku tashatay dhammaan xukuumadda xukuumadaha dowladda dowlad goboleedyada ayaa intaa kusoo dhammaaday guul. Kulmadaasi waxaa lagu biiriyey laguna qiimeeyey awoodda wasaarad kasta oo ay u leedahay diiwaangelinta shirkadaha. Qiimeyn dheer kadib, Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha waxaa usoo baxday in laga maarmaan tahay in dowlad goboleedyada helaan system u gaar ah oo la mid ah kan hadda systemkan guud ee dalka laga sameeyey.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowlad goboleedyadii runtii markii ugu horeysay systemka si fiican loogu diiwaangeliyey si toos ah. Marka runtii systemkan dhammaan wasaaradda tiimkeeda ama technicalka iyo intii naga caawisay, tusaale ahaan waxaa naga caawiyey Bangiga Adduunka ayaa naga caawiyey hirgelintiisa, mudduna soo socday. Maanta waxaan taagannahay gabagabadii in daahfurkii runtii systemkan oo sidaan hore usoo sheegayba diiwaangelintiisa 1000 laga diiwaangeliyey si online ahna waddankan si u yeesho ecosystem oo dhammaystiran, shahaadada ama laysanka ay rabaan ganacsada Soomaaliyeed si online ay u helaan. Markan runtii ansixinta company lawga wuxuu fududeeyey in shirka systemkan la hirgeliyo, isla markaana sharciga ku dhisan yahay. Qodob kastoo lagu soo diraayo ama lagu biirinayo wuxuu ku dhisan yahay sharci. Sidaa darteed maanta daafurkiisaan taagannahay. Waxaan ku boorinaynaa ganacsada Soomaaliyeed iyo dowladda guud ahaanba si daklina u kordho, transparency loo gaaro. Annaga wasaarad ganacsi ahaan systemkan ayaan furnay, waana shaqaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in waddankan dhammaan dowladda federaalka ama hay-adihiisa ee lagu shaqeeyo system runtii ama online ah. Waad mahadsantihiin.
Iyada oo goobta ka hadleen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya sida wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka dekedaha, ayaa dhankiisa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Mudane Khaliif Cabdi Cumar wuxuu tilmaamay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna yidhi:
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha meel dheere ka timid, meel fogna way ku socotaa oo hayaanka aada uu u dheeryahay. Waa bilowgii hayaankii aan filaynay inaan gaarno anama hiigsano. Runtii sharafay noo tahay in ganacsadaha Soomaaliyeed ama kan ajnabiga ah ama Soomaaliga ku nool qurbaha maanta inuu intuu maaragtay meel fadhiisto, online click yidhaahdo, wax alla wuxuu uu rabo uu ka helo online-ka. Sharaf iyo karaamo dowlad ahaanay sharaf noo tahay, ganacsadaha Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamay u tahay. Wasaaradda mashruucan aan maanta daah furayno waa mashruucii labaad ee horumarinta ganacsiga. Sida uu wasiir Qalooc uu sheegay, profesoorka, wuxuu ka mid yahay mashaariicda kaabayaasha u ah ama lafdhabarta u ah deyn cafinta. Waa ku mahadsan tahay wasiir inaad halkan Soomaalida uga gudbisay inuu muhiimadda uu leeyahay mashruuca. Aadaan ugu faraxsanahay. Halkaasna waan kasii annagana waajibaadkana saaran inaan sii dhammaystirno insha Allah. Wax alla wixii turuxaan bixina ama expertska ay gacanta ku hayaan in maaragta la dhammaystiro insha Allah. Markii horena waxaan u sameynay oo ka horreeyey xog kaydiyaha ganacsiga Soomaaliya ama Trade Information Portal program, barnaamij la yidhaahdo oo asna u ah maaragtay lafdhabar u ah horumarinta wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed intaba. Aada iyo aad ayaan maaragtay barnaamijyo badan oo halkan laga dhawaajiyey canshuur dhaafka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Warshadaha waxay la curyaansan yihiin, madaxdii igu horreeya sheegay, wasiirka oo maaliyadda uu ka mid yahay, oo electric problem ama power, awoodda korontada oo qaali aada u ah dalka, taasoo laga dhalinaynin solar ama maaragtay technolojiyada maanta badda biyaheeda laga dhaliyo, laga dhalin karo dabaysha. Howlahaasna waa howlo waaweyn. Wasiir, sida aad sheegtay, waan iskaashanaynaa annaga iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha insha Allah. Howlahaasna processkaas wuu noo bilowday. Amniga may waxaan rabaa intaanan ka bixin industrialka ama warshadaha, waxaa aada looga cawday lama helo canshuur dhaaf. Haddaan Kenya ka imid shalay, waxaan la kulmay ganacsato Soomaaliyeed oo qurbo joog ah, dalka yimid haddana ka tegey, oo wado xuraan ganacsi, dalkay rabaan inay maalgashtaan.
Waxay ii sheegeen in dhaqaalaha in canshuurta iyo maaragtay raw materialka, alaabta la keenayo warshadaha, in canshuur dheeraada la weydiiyo, cabsidaasna ay qabaan. Ilaa arrintaas la xaliyana aynan ayaga dhiiri gelinaynin inay wax keenaan oo warshado ay halkan ku sameeyaan. Marka laba ciladoodaas kaana kor saaran ganacsadihii, waxaas kor saaran isagoo canshuur laga qaadayo raw materialki ama warshadii uu wax ku samayn lahaa iyo wixii uu maaragtay iyo energyga oo qaali ah, awooddii oo korontada oo aada qaali u ah. Laba ciladood waaye ganacsadaha Soomaaliyeed ama ninka ajnabiga ee raba inuu dalka maal gashto oona ka bixi karin. Waxaan ku jirnaa marka insha Allah kolley wasiir ku-xigeenka maaliyadda nagala jooga halkan oo badanaa ken mawgii aanan aqoonin waxbixinta waa la kaftamaya wasaaradda waana gartooda waa u garaabaya wasaaradda waa u garaabaya. Waxaan u garaabayaa mushaaraadkii iyo inay wax bixiyaan iyo shaqaalihii dowladda iyo dhammaan dowladda guud ahaan inay dhaqaalaheeda maaragtay ay dadkii wax siiyaan, mushaaraadkii ayaga culeys ku hayo iyo running costigii dowladda. Annagana waxaa dhib nagu hayo inaan intaan ganacsatadii dhiiri gelino, canshuuraha ka dhinno, kusoo keenno lacag la'aan wax alla wixii dalka la keenayo oo warshad ku saabsan, birtii iyo raw materialka intaba, annagana inaan lacag la'aan ku keenaan rabnaa. Marka insha Allah shuruucan ka yeelan doonaa ama sharci baarlamaan amar siinaan idin korkeeni doonaa ama waa isfahmi doonaa insha Allah as wasaarad maaliyad ahaan insha Allah.
Guud ahaan barnaamijkii Kaamirada Gal Ganacsi oo maanta aan ku eegeynay hanaanka casriga ah diiwaangelinta ganacsiyada Soomaaliyeed ee Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maanta daahfurtay, halkaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamij caankan oo kale ah aan ku kulmayno, waa bahdii barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.